Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimale. Waa mar kaleeta isla Daahir, isla socdaal, isla Abtidoon oo idinla nabad waarta iyo nolol qiimale. Intaa kadib, waxaa baryahan waxba maalin waaba waxbaana haysta ee baryahan waxayna haystaa Saciid Deni oo is soo sharaxay oo madaxweyne isu soo sharaxay iyo yabaq fara badan oo labada dhinac ah oo waa u qalmaa iyo uma qalma ah. Taasina waxay ila tahay inay tahay meeshii aniga igu habboonayd, ka waaye aragnimo ahaan, ka xogagaalnimo ahaan, ka dhaqan ahaan, ka wadaniyad ahaan iyo aan kusoo koobo ka aqoon ahaan, iyo inaan marinkaas u yahay marin anigu aan leeyahay oo ay tahay inaan wax ka yidhaahdo, maadaama aanan ahayn nin dhinacna israacsiiya balse danta wax u arka, hadalladana aan la gabanayn, waxa ay tahay dhexda ku dhufta, sida ay tahay u aada, isagoon warwareeginoo runi waa runtu waa fanta iyo runsheeg waa ceeb sheeg iyo dadka waxaa aaminsan, maadaama aanan ahayn, waana siday dadku igu sheegaan. Dhowr qodob baan doonayaa inaan u kala qaado oo Deni oo isu soo sharaxay iyo Soomaaliya waxa uu ka qaban karo, waxa uu ka heli karo, waxa ay ka malaysan karto oo isku meela. Deni iyo inuu xaq u leeyahay inuu isu soo sharaxo iyo dadka la yaaban oo le Muqdishona ma ogolin inuu madaxweyne ka noqdo oo dowlad Soomaaliyeed hogaamiye iyo haddii Ilaahay kuri uma qalanye iyo oo ayana baab ah. Baabka saddexaad oo ah haddii Alla idankeeda leeyahay dadka Soomaaliyeed maanta inaanay iskaga darayn haddaan laysyeelyeelayn cidda doorasho in meeshan waddankan loo dhiibo cidda astaahisha oo ayan mugdi waxba muxua inta la yaqaano in dadka dad waa dad la yaqaano, dadna waa dadaan la aqoon. Dadka la yaqaano uu kamid yahay Saciid Deni. Marka maanta waxaan u malaynayaa in aynan u xirayn maanta, inaynan u baahnayn maanta, inaynaan raadraadinayn cidda aan u qalmin in wax loo dhiibo iyo cidda u qalanta in wax loo dhiibo, haddii aan been la sheegin, haddaan laysan tirayn. Balse haddii aynu mid leenahay mabaadii aan arkay oo dadka Soomaalida ah aan ku arkay aynu ku jaahwareerayno waa gooni. Waa qodobka koowaade, annagoo garanayno qof inaan libtiisa qof kala siino, eed uu qof leeyahay aan inta ka qaadno qof kaletoon lahayn siino, waa dhaqanka baryahan aad noo dhex qaaday, waana tan abaaraha noogu wacan iyo hoogga iyo baa aynu ku jirno iyo dowlad xumida. In aynu mabdac kaleeto iska dhaadhicino oo hooseyna oo caqliyaro ah oo la yidhaahdo rabitaankeenna ayaan ka dhigaynaa waaqic ama taariikh ka dhigaynaa. Hadda ogowna, taariikhdu ma noqoto rabitaan, xumaan iyo samaanba taariikhdu way dhigan tahay, lamana bedeli karo. Marka rabitaankaaga iyo taariikhda waxa dhacay ee la og yahay ee taariikhda ah, rabitaankaagu waxba kama bedeli karo ama nacaybkaagu. Ha iloobin in aadan noqon karin adigu qof kale. Sida haddaan anigu balmathalan iska dhaadhiciyo, taas waxay lama tahay anoo iska dhaadhiciyey inaan ahay Jarmalka galbeed ee lagu yiraha Jarmalka Galbeed, lib qof uusan lahayn marka la siiyo, ama adigu aad fikirkaaga taariikhda aad dabacda inaad ku bedesho, inaad rabitaankaaga adigu aad taariikh ka dhigto, taasoo noqon karin. Haddii taariikhdaas xunta ama ay fiican tahay, waxay ka dhigan tahay aniga oo leeyiri Jarmal baa tahay, weliba la ii qoondayo la Jarmalka Galbeed baa tahay, dabeetana is eega anoo midabkaygaa madow arkaya, anoo inaan Soomaali ahay arkaya, anoo nin madow Jarmalna garanaya wuxa uu yahay, inaan iska dhalico oo Jarmal baa tahay. Dabeetana marka lay weydiiyo ilaa war ma Daahirow, ma Jarmal baa tahay? Haddaan rahaye Jarmal baana, waxbaa ii dhiman. Dad badan sidaa dadka reer waqooyiga ah ama beesha dhexe, ma Faysal Cali Waraabaa qof wuxuu ka dhaadhicin karaa oo caqligiisa iyo caqiidadiisa iyo aad aragtay dadnimadiisa iyo xigmadiisa aad aragtay, miyaa qof wuxuu ka dhaadhicin karaa wax xun iyo wax fiican midnaba? Maya. Dadkaa doonaya waxa uu sheegayo iyaguna way doonayaan, awal bay qabeen. Maaha Faysal qof cid wax ka dhaadhicin karta maa.
Absolutely, caqli ahaan iyo xikmad ahaan iyo lahjad ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo luuqad ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo xikmad ahaan, intaba uu iska muuqayaa Faysal. Cidna waxba kama dhaadhicin kara, laakiin dadka marka ugu horeysa waa berkaan u bukay, waa dhinacaan u bukay, waa dhinacaan doonayay intii muddo yiri. Marka dadku waxay doonayeen uu yiri Faysal, cidna waxba kana. Marka waxaan ujeedkaygu wuxuu yahay, dadka Soomaaliyeed hadday is indho iyo dhegatirayaan waa baab gooniya, laakiin Soomaali waynu garanaynaa cidda ay doonayaanna, waynoo caddahay oo nimanka murashaxiinta ay ka mid yihiin. Cidda aan dal iyo dad iyo waxaro iyo digaagad midna aan lagu hadlayn karna dee waynu garanayna, waanu soo marin, inta la garanayaa sheegaya. Haddaba waxaan doonayaa marka ugu horeysaa, Siciid Deni xaq ma u leeyahay, mase u qalayaa inuu meeshaan isu soo sharaxo? Inuu qabto waa baab gooniya, inuu qabto wax loo dhiibo waa baab gooniya, laakiin iminka dee waxba nooma haye wuu isu soo sharaxay, ma u qalmaa? Nimankan ma la challenge garayn karaa? Kuwa meesha marka doorashada kusoo jira baynu ku dheeraraynaa, miisaan la saaraynaa si aynaan cadaaladda uga tegin. Waayo, Siciid Deni haddii aynu xaggiisa qabano, mudane Siciid Deni waynu naqaanaa. Anigu abruujina mihi, dadka Soomaalida waxba uma kala maqnaa. De waynu qof waa isku guri baynu ku jirnayo, dal keliya naga dhexeeya. Nin walibana wuxuu qabtay iyo wuxuu yahay dibadaasu inoo yaallaa gadigeen. Sida aan jirkeenna ugu jeedno kalea nin waliba waxqabadkiisa loogu jeedaa. Saciid Deni, nacam, waan qirayaa, waan sheegayaa in uusan ahayn nin maamul lagu aamini karo, annaga oo sabab uga dhigayna wixii dhacay. Eg, ma aha odoros, ma odorosidu ma aha hubaal, waa wax la odorosayo oo la qiyaasayo oo leeyahay sidaasay u dhici doontaa. Waxna waa wax dhacay oo markaa inay dhaceen la hubo oo ibni aadamku uu xaq u leeyahay, xayawaankana uga duwan yahay inuu garto, ilan way dhacday. Wixii qulub daalacasho ahna Ilaahay bay u gaaryihiin. Siciidani, nacam, waa idinkaga markhaati baanahay dadka diidanow in uu ahaa ninkii kelmadii su-aashahayd u adkeysan waayey ee ubriyey ee baarlamaankii uu dhex joogay baarlamaan kaleeto jamhuuriyadeeda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, sida kii ninkii maalintii lahaa haddii lay waa lagaa qunuuday iyo wixii uu dhigay, dee waynu wada arkaynayo, wayna duubantay. Waa qodob. Qodobka labaad waa ninkii rasaasta la dhacay baarlamaankii muxuu ahaa Puntland, oo iyana waynu ogey oo dadka ku laayay, waynu ognahay, oo waa ninkii sagaalka xildhibaan maalin keliya eriyey, iyana waynu ognahay. Waynu ognahay oo waa run oo gaajada meesha taalla iyo doolarkii shilin Soomaaliga iyo hoogga iyo ba'i iyo wixii waynu garanayna, waa sax. Waynu ognahay dalkeenu meesha uu yaallo iyo Imaaraadku wuxuu inala doonayay iyo Kenyaatiga iyo hoogga iyo ba'i iyo danaha kala jeeda meesha ay ka ahayd in dowladda federaalka lala shaqeeya, qaabdaradeedana ummadda loo bandhigo, laakiin aan cadow dalkana loo noqon. Wixii uu Siciid sameynaya waynu ogeyno, markhaati baynu ka nahayo, faallo badan oo baan markhaati baan ka ahay in uu isu celin waayey Boosaaso iyo Garowe oo jufadiisu degantay. Waa run oo inuu beesha ugu hooseysa isagu uu ka dhashay oo bah Dhulbahante iyo bahdireed inuu keliya inuu isu celin waayo, tii aada ogeyd ay kala waxii oo dhan waynu ognahay. Intaba waan ogahay, markhaati baan idinkaga ah. Balse ilma adeeraya, aynu dhinaca kale ka eegna. Marka Deni, marka ninkaasa kusoo jira doorasho, reer tolkiina waynu ognahay oo shartiisa yidhahdeen na dhaaf, na dhaaf. Horena waa idinkugu sheegay, hadduu xaggaa tegayo, hadduu wax uun keenayo xaggaa naga tegayo, dhibkiisa nagala tegayo, waa caqli hooseeyo run ahaantii. Waa waxa yidhi geeridii galbeed laga sheegay, muxuu ahaa isheeg, gondahaaga ka sugo. Shartan waxaan ka bixinayaa salootada, markaasaan maqsinka weyn ku xeraynayaa. Caqli badan, maqsinka weyne jiifka ayaan ku xeraynaya. Mayaanad seexan iyada Puntland miyaanay Soomaaliya kamid ahay? Sharta ka dhacdahay miyaanay saameynin? Waa caqli hooseeyo, waa iska caqligii qabiilka iyo xigmadii haddii Alla idankeeda leeyahay qabyaaladda. Marka taana waan xogagaal baan ahay baan uga jeedaa. Marka wixii meeshaa ka dhacay iyo sidii 16-ka kursiyo Boosaaso uu kusoo qaatay iyo heshiiskii meeshaa ka dhacay, de waanay sheegeen, base toosay u sheegeen. Waay, haddaba waxaan rabaa Inaan u noqono marka inta aan Saciid Deni aan ka ognahay ee aan sheegnay, annagoo sheegnay, barbardhig aan samayna marka xagga uu la baratamayo ama uu inuu wax la dhigta doonayo ama cidda meesha uu u hamooday, inta u hamootay ee asiga ama dhaanta ama isaga lamidka ama isaga ka xun aynu dee la eegna. Waa inaan miisaankaa saarnaa. Waxaana ka duulaynaa ma u qalan yahay inuu isu soo sharaxo ama Soomaaliya inuu hogaamiyo uu isagoo xaggaa intaa geystay ama dhaqankiisu saas yahay in uu soo aado, xaq ma u leeyahay, ma ku fiican yahay? Halkaasaynu ka eegaynaa. Halkaas midna waynu wada ognahay oo waynu ku raacsanahay. Qof walba wixii lagu yaqiinay baa laga fili karaa. Sidaas darteed maxaa Siciid laga filan karaa haddii meeshaan loo dhiibo? Ama muxuu meeshaas kugu soo lugoynayaa? Ilan ninka Puntland intaa ku samayn waaye, ma Soomaali weyn buu u samayn karaa? Wey dooda meesha taalla. Waay dhinaca kale marka eegaynaa ilmaada reer. Hadda nin baa haysta. Marka dhinaca kalen gelinaa, ilaan isbarbardhigii baan wadnaa. Hadda waxaa haysta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maalintii ay Khayre kala tageen baynu usoo qaadaynaa. Meelinta ay Khayre kala tageen ayaynu usoo qaaday. Ilaahayna wuxuu abaaraha noogu soo rogay waa inaan lib nin uu leeyahay aan nin kala siino, annagoon moogeyn. Oo waa tii haddeeta aan ku yiri inaan inta isfiiriyo Jarmalka Galbeed isu qabo sax maaha, waa indha caddays. Qofku markuu tago, nin tegay tebidii waa nin jooga ceebtii. Qofkuna wuxuu caddaadaa meesha markuu ku kaliyo garahda. Labada nin qofkii wax qabtay, haddii laba nin shaqa isla qaban jireen, markii midbaxaa kan shaqadaa hayay la gartaa. Is indha cadays iyo qababac iyo iscaqlitir abaaraha aan wataa iyo hoogga iyo doqonnimada ma rabna inaan ku weecweecno. Anugu qof baan ka Ilaahay anigu beri baan ka ah ee abaartaa igu dari. Ilaahow inta munaafiqiinta ah Rabbiyow ku badi oo inta muslimiintana ka weeci. Waxaan doonayaa markaa maalintii Khayre ka tegay labadii sane ugu dambeeyay aan idhaahdo maxaa ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashuu kusoo jiraa. Saciid Deni baynu ka hadlaynaa, isagaa la baratamaya, dadka la baratamayo kamid aan qof ahaan usoo qaato. Maanta waxaad ogtihiin arrimaha dibaddaan soo qaadanaya. Waxaad ogtihiin maanta gaal Ingiriisa ayaa intuu Hargeysa yimi, waa midnimadeenni iyo madax banaanideenni, isagaana mas-uula oo lalama lahay ogaada. Intuu yimi ayuu wuxuu soo qaaday kala jaridii ummadda Soomaaliyeed. Markaasuu baarlamaankii Ingiriiska magaalada London keenay, markaasaa looga dooday. Mas-uuliyad bay u maantay haddii alla idankeeda leeyahay. Markaasuu ku noqday haddana Hargeysa oo markaasaa dhaqankeenni iyo diinteenni inta laga tegaybaa indho indho iyo rag weliba meeshaa raggi jooga waxaa karkarinayay baa waxay yidhahdeen inan Isaaq ahaynu ku siinaynaa, waa inan Soomaaliyeed oo dhaqan leh oo hidda leh oo diin leh. Annaga dhaqankeena iyo diinteenuna gaal buuriye leh gabar Isaaq uma dhisi karto. Inan Isaaqna gun maaha, waa gob oo waa qof diin leh oo diin ku dhex dhalatay, waa gob dhaqan leh, waa gob oo waa Soomaali. Isma geyno. Waxayna keentay inan Soomaaliyeed baynu ku siinaynaa, mas-uuliyad bay rabtaa. Waad ogtihiinoo iyadoo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ninkii meesha hayay buu ahaa Soomaaliya iyo meesha loo baratamayo, kursigeeda loo baratamayo hadduu hayaa. Waxaana dhacday in Taiwan la tago oo lagu gorgoriyo kala goynta ummadda Soomaaliyeed oo caqliga ugu hooseeya ahaa. Iyo niman baa tegey Taiwan iyo Thailand isku qaldaya magaceeda oo aan kala aqoonin, oo qabyaalad iyo cuqdad iyo jiro aan taariikh ku dhisnayno dhuuxa iyo lafahaba ka gashay. Waxaan isleeyahay nin gobihii waa ka adkaan karaa, laakiin waa inuu kartideed leeyahay, waa inuu hankeed leeyahay, waa inuu hibadeed leeyahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ahaa, mas-uuliyad bayna u baahantay. Waxaad ogtihiin Gambia in la geeyo baarlamaankeeda in Soomaaliya la kala gooyo. Waa dowlad anyaanyuf ah oo yar oo gebigooduba Senegal dhexda uga jirtaa, waa in yaroo wariiq, waa far yaroo saas ugu dhex taalla. Markaasaa looga doodayay halkii berigii Khayra joogay New Guinea Conakry intay soo dhaweysay calankii SNMta ama Somaliland bay iscag dhigtay, xiriirkaa loo jaray. Aaway hankaas shalay wixii dhacayay maxay maanta dhici waayey? Mas-uuliyaddu waxay u gaar tahay Farmaajoay u gaar tahay. Dadka isku dara sanadihii Khayre iyo Farmaajo wada joogeen iyo kuwan Farmaajo keligii ahay, Waa dad waxaan is leeyahay waa doqmo. Doqmuhuna diinna male, dhaqanna male. Doqoni waa doqon, Allahna na dhaafiyo. Doqoni dad maaha, waa dad eka doqoni. Maxaa isku daray? Iyana waynu garanaya, mas-uuliyad bayna taa Gambiyana u baahantay. Kasoo gudub. Imika waad arkeyno Washington DC, imika waad arkaysiino Washington DC ayay fadhi ku dirirba ha ahaatee, de waxa meesha loo tegay ama senatarada ay la kulmayeen waxay ahayd midnimadii Soomaaliyeed iyo madax banaanadeedii baa iyadana looga hadlayay. Mas-uuliyad bayna u baahan tahay. Maxamed Cabdulaahi baana madaxweyne dalkan ka ahaa berigii horena, gaalka xafayad weynaha berigii Khayra joogay halkaynu dhignada weynu ogey. Waxaan lahayn innaba Allaha ka dhige, waxaan caddayma lahayn idinma soo dhigayo. Wax kasta oo aan ka hadlayahay waa wax dhacay oo taariikha oo aan la dafari karin, oo rabitaan iyo jacayl iyo nacayb midna ku xirayn oo le war ma beentayba gaalka xafayad weynaa in la eriyo, ma beentayba Washington DC kala goyn in loo tegay, ma beentayba Taiwan in loo tegay, ma beentayba Gambia in loo tegay, ma beentayba Ingiriiska in baarlamaan, yani wax walba waxaan ku sheegayaa rabitaankaaga iyo nacaybkaaga waxba kuma dhisi kartid. Taariikhduna waa ka gooni oo shuqul kuma laha iyadoo rabitaankaaga iyo nacaybkaaga midna iyo fikir toona. Waa agab meel yaalla, waa wax dhacay aanna la dafari kara. Isku dayuhuna taa ninka isku dayaana dee waa aabbaanu lahayn, sanji baanu u lahayn caqli iyo dhaqan toona, aadamuhu dheeri ku yahay. Waay intaasoo mas-uuliyad. Bal arrimihii gudaha aanu noqono. Soomaaliya maanta siday u taalo, ninka madaxweynaha u ah buu Dani doonaya inuu la bartamo. Soomaaliya maanta siday u taalo uma baahna faahfaahin, uma baahna. War maanta indhaha ma ku haynaa sida ay maanta Soomaaliya tahay, adduunku sida uu noo haysto, lacagtii daynta lagala cafinayay qalqiisha ay ku jirto. Haddana haddii maxaa waxa arrimihii Bakaari ood arkayseen in ay Shabaab iyo Daacish xirteen oo ay yidhaahd in ay awoodda keliya ee Farmaajo maamulkiisa yeeshtay ay noqotay noo wada fura, canshuurtana na wada siiya, iyagoo rasaas dadka madaxa laga saaray. War maxaan kaaga daaliyaa in magaalada Muqdisho hareer walba laga soo weeraro marka Khayra taga dabadeed? Ilaa labadan sano u leeyahay Farmaajo waxqabadkiisa hadda muxuu u qaban waaya? Hadduu shalay 4tii sane hore hadduu qabanaya, muxuu hadda u qaban waaya? Leeguu joogaayo muu tegin. Absolutely, isagaa lalahay, madaxweynihiisii u ahay, fikirkiisii u ahay, Xaliim Caddeey u ahay, maya hooyey ahayd, maya hooyey ahayd. Waa joogaa. Khayrna waa tegay, isaguu joogaayo, muu qabta hadduu ninkii qabanayay. Waryaa muslima, waryaa la yaqaan. Haddaba corner walba magaaladii Muqdisho laga soo weeraray, annagoo og halkii aynu Shabaab la gaarin. Laakiin caqliyaddu haddii ay tahay naagihii dhali jiray ee reer tolkay ay ku nadnaadi jireen, naagihii baa jidadka ku dhalaya, naag waliba gidaar bay wax ku dhashay, baabuurtii meelay maran maayaan, dhagax ma dhagaxdii aaway hadda naagihii? Ma naagihiibaa dhalmada joojiyey? Ma raggiibaa ciniina noqday oo khaniisiin noqday waxba dhalay? Aaway, may dhalaan hadda naagihii? Ma dhagaxdiibaa meesha laga qaado? Al-Shabaab baa laga adkaaday oo beledka laga sifeeyey oo dhan ujeeda loo dhigay. Ma Al-Shabaab baa laga adkaaday oo Muqdisho laga sifeeyey oo waa jabeen nimankii? Ma naagihii dhalaan? Maxaa ma naagihii baa dhalma gooy, mise raggii baa haddii lay ku rooyahay dalidinkada leeyahay wada noqday rag guurka laga habaaray oo laafiyoonayo faraha dhuuqaya sida Anderson Cooper? Absolutely, waa doqonnimada nooc kamida wey. Marka caqliyada noocaasa marka aan wax lagu dhisaynada sida dad waaweyn oo caqli leh oo dal leh oo dan leh oo Ilaahay ka baqanaya oo libinta qofkana qira, qofka aan waxba qaban karina dadka u sheego, dalka ku dheereerinaya qofka iyo waxqabadkiisa. Marka ay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kaas. Waxaana kusoo xiraya oo isaga xaggiisa aan ka eegayaa, ilma adeeraya, shalaytaa ugu dambaysay, shalayto oo taariikhdu ay ahayd ma 20 ba mise 21? 20 ahayd baan jeclahay. 20kii bishii saddexaad 2022kii ayay Afgooye uga yeereen Al-Shabaab wax allaale iyo wixii Muqdisho taxi iyo bajaaj wadaybay uga yeereen oo yidhahdeen iska diiwaan geliya. Karti darrada, liidanaanta, awood yarada, daciifnimada hoggaanka Farmaajo iyo waxqabadkiisa bay ku dheerarsan tahay.
Dhilooyahanku waa geedka geedaha isku mara ee aan keligii bixi karin, ee Qayrina markuu ka baxay dilil ire dhulka ku dhacay. Dhilooyahanku abidkii dhuux iyo adeyg iyo dhumuc ma laha, keligii dhiggii kula sinaadee dhir kaluu ku maran yahay, dherarkana la sheegtaa. Taa waxaa dhiggeeda dharaartii la kala tegey dheeli gaarigiiyo dhinac buu u seexdiyo sagxaddu u dhaadhacay. War dhegta way maqlaysee Soomaalaay, managaa dad dhoohana sidaa dhagaalo noo maray, yaana dhagri karaa weligeedba haddii la kura doqono weliba doqon weliba ha daaco, sida haddii laydan kaleya bedel oo kale oo tuugsi doona oo aniguna aan lahaa: shiqaal maramadoobow, shiqaal maramadoobow, kaxdaan ceelka tiisa, karoor mowga jeeda, kaligaa dibqaaqane. Nin sheekhala ayaa wuxuu yimid nin Mursadaha owr raranayo, owr oo saddex subax biyo ka doonay ceel badeed meel la yidhahdo oo duleedada Galhareeri iyo markaa ceelashu ka go-naayeen. Inta ka tegay buu ceel badeed iyo bannaan iyo Abgaal dhafarkiisu biyo u doontay, waa Ceel Dheer agaheed. Dabeetana Mursada waxaa u baxa bahalkan la yidhahdo digirta ayaa aada ugu baxda iyo masagada. Marka waxay qaataan raashin qallalan Mursaduhu markay safarka noocaasa gelayaanoo ama muqmad ama haddii ama codka waxa la yidhahdo, iyo waxay qaataan haddii la ku qaloon waxa la yidhahdo oo digir duban oo ama masago duban ah bay qaataan. Waa raashin qallalan bay sidaa u qaataan. Ceel marka meesha banaanna badar kama baxo, oo xataa hiishaa wax lagu karsadaa, xoolaha baa wax lagu karsadaa, geeda male, waa dhul bannaan oo idaha ku wanaagsan. Nimankaa sheekhaaleedna meeshay degan Abgaal dhabarkiisay degan yihiin. Dabeete awrkii markii uu doonayay inuu ninkii rarto oo biyihii uu haddii lay ku royahay intuu soo dhaansaday uu awrkii saar leeyahay baa mid sheekhaalihi u yimid. Markaasuu inaad badar isii, ilaan waa lagu yaqaanay qaloonka kii. Marka malaha in yaruu haystaayo jiscna. Markaasuu ka hadlay, markaasuu yidhi: sheekhaal maramado maramadoobe. Marka dharka aystaan baridii idaha iyo wixii saliidii iyo wixii baa marsan oo marka ciiddii iyo waxaasaa la qabsanayo, oo markaasay maradii waxay tahay waa mara sogaysa, mara sogaysa. Markaasuu yidhi sheekha, ninkiibuu la hadlaya, badar isii. Sheekhaal maramadoobo, awrkiibu salsaal baa la yidhahdaa sugaanta. Salsaal waa marka awrta la rarayo, heesaha la qaado. Wuxuu yidhi: shiqaal maramadoobow, shiqaal maramadoobow, kaxdaan ceelka tiisa, karoor mowga jeeda, kaligaa dabqaaqane. War meeshan gablame, meeshan ma beer baa aniga iga baxday, adiga badar isii leh. Aan dhaqan waxaa marka beerta lagu yimaado inaad badarka dhiibto, digirta iyo qaraha iyo haddii lay kuura masagadaba dhiibto. Laakiin halkani war safar baan ahay, war meesha adiga baryaya iimaanka lagaa qaadiyey, meesha ma ceelkan aan taagnahay iyo biyaha ma miyaad uga jeeda wax beeraho iiga baxaya? Habaarna waa u raaciyey. Wuxuu yidhi shiqaal maradii buu sheegay: shiqaal mara madoobow, kaxdaan ceelka tiisaa, karoor. Karoorku waa kan badarka lagu shubto. Karoor ma uga jeedaa badar iigu jiro? Kaligaa dabqaaqan, kaligaa Allaha kaa dhigo oo ilma Allah ilmaha ku dhaafiye. Marka waxaa la yidhahda camuu ku qumeeyeysanayo carruurta iyo xoolaha kaa ba'aya ninka sheeqaalada hadduu ku abaaro, oo waa culimadii iyo wixii baa la odhan jiray moogta, waa dee ooliyo iyo waxbaa iska jirjiray. Marka ninkan laakiin waa ku indhacday. Marka qofka sida bedel oo kale u hadlayo oo aan caqli ku hadlaynin, oo maxaad liqdaa, maxaad dhuuqdaa, maxaad leeftaa, caqligiisa iyo diintiisa iyo suugaantiisa iyo wixiisaba ay ku dhisan yihiin oo aysan garasho iyo waxgaradnimo iyo wadaniyad iyo ninweyni iyo muxuu ahaa darajo nineed aysan ku dhisnayn, waa garan karaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yahay, waana sheegaya, annana waa sheegayna wixii jiraynu sheegayna. Ilaahayna naloogi isma indhatirna, mana indhalay, halkaasuna nama indhatirin. Dhunta iyo qabyaalada labadaba nama indhayo dhiga tirin. Waay shalayta ugu dambaysay oo marka taasaa dhacday oo afkooda uga yeeray oo iska soo diiwaan geliyo inay waana maxaana keenaya inaan meeshaan dowlada ka jirnay ka awood weyn iyagii. Waa weakness muuqda oo jira online kari kara. Waay aan markaa haddaba waxaan doonayaa hadalkayga inaan kusoo xiro ilmaa darre. Siciidani ma u qalmaa inuu la baratamo kuwa meesha jooga? Soomaalida maanta ciday wax u dhiiban lahayd iyo cidaanay waxba u dhiiban lahayn waa kala yaqaanaan. Anigu waxaan idin leeyahay, Siciidani waa u qalanyaa in uu la baratamo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Burka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Vijay Kumaar, Shariif Sheekh Axmed. Anigu waan qabaa inuu la baratami karo. Oo sababtu maxay tahay? War walaalayaalow, Yaa dhaama? Isma dhaanta isa timiye, maxaa isaga ka soo uray? Guri ba'ay hadduu firi. Soomaalidu waa taqaanaa, hadday doonayso inay gabdha dhoofsato, ninka ay dooranayso, dhulka dowladda dhacdo, ummadda xaqi xoolaheedii boobto, dee waa ninka ugu wanaagsanay arrintaa ku wanaagsan ee u xulanayaan, waa garanayaan, waa Xasan Sheekh. Haddaynu doonayn in gabdha lanoo dhoofiyo, gabdhahenu ay meelahaas maarata iska maaratay jirkooda iibsadaan, inta Sacuudi Carabiya la geeyo, dabeetana oo caqiide iyo caqli waxaas ku dhisan iyo dhulka muxuu ahaa hanti guud oo la boobo, warrinkaynu dooranayna da waa naqaanaa, waa Xasan Vijay Kumar. Haddaynu qof tororogle ah oo aan waxba ka xishoonin oo kursigaasaad ku tagtaa ah qof doonaya oo ninkii la oran jiray Generaal, Allaha u naxariistay, Generaal la dilay, ninkii la dilay ii garta ee la oran jiray, ninkii yiri haddii la ku ninkii Cayr ee generaalka ahaa ee yiri haddii lay ku ron yahay waan kala hadlay in Cabdikoro, waxaan ku iri: "War gablame, war maxaad noo ceebaynaysaa oo hadhowta Soomaalidu waa taqaanaano, waxay usoo noqonaysaa reer hebel baad noqonaysaa, war maxaa badan kugu diray, balaayaha ku qaaday karti muxuu ka dhigtaa isdifaac? Waa tii beriga Maxamed Axmed Daahir, waa tii uu yiri halkaasoo cuskada waa doqonta moogta meelay MOU-du, waa tii badeena meeshaad ogeydeen geysay 25 baara maanta naga maqan oo badeenii bar baa maqan. Cidda ka liftayna waa Shariif Sheekh Axmed isaga iyo ninka la yidhahda dilay guuroo yahay Cumar Cabdirashiid Ibi iyo qaar kaleet waa wada ognaa. Generaal Galaal baan sheegaya, Generaal Galaal, ma Generaal Galaal been noo sheegayey mise Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa been noo sheegayey? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aynu ognahay ninkii ila rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam caygiisa ka raadshay kuraasuu ku heli lahaa dumarka Soomaaliya bakale, nebigu anaa ka fiican oo kuwa qoraafaadiistu ahayo meel buu idinkaga dhacay, ninkii la gola yimid buu ahaa. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ninkii intaa maray caqligiisa intaa aabadii Soomaaliya, diintii Islaamka, hadda wuxuu taageerayaa kala goynta Soomaaliya isagoo islaamad laba kursi ka heshaa. Caqligiisa iyo caqiidadiisa iyo dhaqankiisa iyo dadnimadiisa intaa la eg tahay baa noo jooga oo haddaynu doonayno wax bad noo iibiye iyo wax rasuul meel xun wax ka raadiye iyo wax dhaqan xun, dee Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan dooranayna. Qofaan waxba dhaqaajin karin oo halkaa la taagnaada haddaynu doonayno oo meesha un iska fadhiya, waxaan dooranaynaa ninka la yidhahdo Farmaajo iyo ninka la yidhahdo iyo Shariif Sheekh Axmed. Maydaa dhib leh. War dadka waynu kala naqaan. Haddaynu dooninayno qof wax dhaqaajiyana, waynu garanaynaa waxaas Calqayr ma barban baan sheegaya, waayo wixii la qabtay qof walba markhaatigiisu garabku u suran yahay. Mana aha waxaynu raadraadinayno. Maalintii uu yimi wixii qabsoomay, maalintuu tegayna la waayey baa la eegaya. Marka Cabdiraxmaan ninka la yidhahdo Deni waa u qalanyaa inuu isi soo sharaxo, wuxuuna la baratamayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Farmaajo wax dhaqaajin garan waa madaxweynaha wadaburka ah, madaxweyne wadabur. Dadku cagahay burka la gelayaan, xusalladay la gelayaan, madaxay gashanayaan, gebigana wadabur baynu noqonaynaa. Badda waa wadabur, dhulka waa wadabur, cirka waa wadabur. Wadaburkaasaa la baratamaya. Marka hadduu la soo baratamo, warnagu waxaan leeyahay meesha nimankaasi ka baratamayaan iyo Shariif Sheekh Axmed iyo kuwa lamidka ah, ilma adeerreelo waa u qalanyaa. Laakiin annagay waxay ku xiran tahay yaa xildhibaanada soo baxayaahe maskaxdoodu ma wada burbaa, ma wada gabdhaha la dhoofiyaa, ma wada haddii kura rasuulka la caayo, qorafaysa lagu sheego, madaxuuse wax looga doono, baddana ha la iibiyaa, majgaroowe iyo haddii lay ku royahay iyo Boosaaso haddii la isu hayn la-aanteeda waxa lagu abaal mariyo ninka la yidhahdo waxa lagu siiyaa Deni. War haddii lay ku royahay masida Xasan Cali Khayre oo kaleeto wixii qabsoomay aynu ogsoonnahay iyo Khadiijo Diiriyey warkeedii ahaa: "War Khayrow, ciidankan ka leexo haddii aad faraha kala bixi weydeen oo horaa loogu gubtay." Hadda mara been ka sheegay, ma wada maqlayseen? Bamkii Baqdaad laga waayey, atomic bomkaa Banaadir kaga qarxi doona. Hadda waa masuq maasuq ka bixintii Turkiga ciidanka inoo dhisay, hawadii lasoo xoreeyey, haddii lay ku reeyay dhalinyaradii maxaabiista ahayd, dhismihii Galmudug. Marka haddaynu lagasi qoflaa qof kale inaan u wareejino oo aan qaadiba karin oo la kufaya, lagasigaas keliyahu la kufaya aan siinayno, waa bogani. Laakiin dadka waynu kala naqaana. Qofkan wax u dhiibanaynana waxay ku jirtaa damiirka nimankan hadda la keenay. Iyagana waxaan leeyahay, kuma xirnidiin qofna, uma xirnidiin qofna, ee damiirkiina iyo dadnimadayna ka shaqeeya, dalkana u horseeda. Qofkii Horu wadi lahaa dadka kuma darsan oo wallaahi ama aniga qabyaalad iga aqriya, anigu Mursade iska dhigin, shuqul ku lahayn oo igu wallaahiya, isaga ka dhigin oo igu wallaahiya, aanan waxba ku dheefayn oo wallaahi baanan aaminsanayn. Khayraad ugu tegaysaan koob biyaa isiyo, wallaahi buu ku siinaya, umana dhalan, shuqulna kuma laha, dhaqankaasna maba lahaba. Wallaahi buusan iyo bilaahi iyo tallaahi aniga iyo ninka Ciise iyo ninka Isaaq uusanna kala oqon, dhaqankaas maba samaysnaba. Haddii aynu leenahay ninka Daar Socdaalo adiga ku garan waaye, muxuu annaga noo qabanayaa? Waa xeer gooniya, waa sax. Ninka adigaba ragga kaa soo saari waayey muxuu qiimahu leeyahay? Rag iyo rakalkaal iyo rifaba hadduusan kala saari karin, muxuu dadnimo leeyahay? Waa wax kaloo gooniya. Laakiin wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baana qabiil ugu doodayn, balse wixii dhacay adinku markhaati ka tihiin, wax aydan markhaati ka ahaynina xagga iska dhiga. Laakiin waxaad markhaati adigu ka tahay oo taariikha rabitaankaaga taariikha ka dhigan. Aad baad umahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo Saciid Deni waxaan kusoo gabagabaynaya, Saciid Deni waxaa hareereynaya arrimo aada u adag, mana kusoo bixi karin taariikhduusan kusoo bixi karin. Cumar Cabdirashiidoo aarsanaya oo dhinaca kala socda uusan kusoo bixi karin. Waa iska lugooyo, waa kala jaban yahay, laakiin xaq buu leeyahay inuu madaxweynaha burka iyo Farmaajo iyo kuwa isiga kasii daran oo kasii liita, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Vijay Kumaarkii gabdhaha maaragtay isha ka ganacsanaya iyo waxaa inuu war la beratamada, xaq buu ninkuu leeyahay. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo mar kaleeto iyo faallo ka run sheegis ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalayaal.